Shaqadii aad tiraahdeen waan qabanaynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Ilaahay xilkaasi ku guuleeyey ayaa qabtay. Waxa aad diidan tihiinna lama garanayo, maadaama idinku aad horey noo dhahdeen dastuurka ayaan dhammaystiraynaa, waana la dhammaystiray. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa afartii cutub ee ugu horreeyey, kuwaasoo maanta baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya uu ansixiyey, maxay yihiin? Kow, nidaamka doorashada iyo xisbiyada, qof iyo cod. Waxaa si rasmi ah loogu guuray nidaamka doorashada tooska ah. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed ayaa dooranaya xildhibaanka matalaya. Saddex xisbi ayuu dalku yeelanayaa, keliya saddex xisbi qaran. Tanina waxay meesha ka saaraysaa nidaamkii ururada badnaa si loo yareeyo kala qaybsanaanta qabiilka. Arrinta labaad, hoggaanka sare iyo jinsiyadaha. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanku ma yeelanayaan jinsiyad kale. Haddii ay horey u lahaayeenna waa inay celiyaan marka la doorto. Waxaa meeshaasi ka baxaya madaxweynayaashii dhalashooyinka wadamada kale soo qaatay ee dalkeenna madaxweynayaasha ka noqday. Waxaa ugu dambeeyey Farmaajo oo dhalashadiisa celiyey isagoo 4 sano madaxweyne ahaa. Xaas ajnabi ah. Madaxda sare, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanku kama noqon karo qof qaba xaas ama nin ajnabi ah. Naagina ma noqon karto, xilalka sare ma qaban karto iyadoo markaasi uu sariirta u jiifo nin ajnabi ah. Ninna xilka ugu sarreeya dalka ma qaban karo isagoo sariirta u jiifto xaas ajnabi ah. Soomaali iska dhal ah waa inuu noqdo madaxweynuhu, hooyo iyo abba Soomaaliyeedna ay dhaleen. Arrinta saddexaad waxa weeye awoodda iyo muddo xilhaynta. 5 sano muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka waxaa laga dhigay 5 sano, halka uu markii hore ahaa 4 sano. Magacaabista ra-iisul wasaaraha. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay awood uu ku magacaabo iyo uu ku eriyo ra-iisul wasaaraha isagoon u baahnayn kalsoonida baarlamaanka ee magacaabista. Xilka qaadista ra-iisul wasaaraha. Baarlamaanka ayaa leh awoodda codka kalsoonida ugala noqon karo ra-iisul wasaaraha. Arrinta afraad waa arrimaha diinta iyo bulshada. Da'da qaangaarka waxaa la kala saaray laba heer. 15 sano waa da'da qaangaarnimada dhanka diinta si loo raaco shareecada.